Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi mashaqaystayaashii xalaytooda la reebay ee koobka UEFA Champions League ka haray 5 sano oo koob la-aan ah, iyo weliba xitaa waaye madow oo kooxda kubadda cagta United wadadeeda ah? Wax badan ayaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa, isla markaana ka dhihi doonaa kuwa iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin kulamada caawa la ciyaarayo. Champions Leaguegii baa ka qayb ah. Chelsea kulankeedii miyaa la baajiyey? Liverpool iyo Gunners kulanka mid dhanaldhanal ayuu noqon doonaayo, wax badan oo cajiib ayaa caawa laga daawan doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa habeenkii xalaytoola laga reebay tartanka koobkii UEFA Champions League, iyagoo aada u caraystaan ayaan arkay xitaa macalinkoodu isku dhacay oo weliba si adag isula hadlayay. Nadiga kubadda cagta Benfica ayaa gool iyo waxba ku guulaysatay guriga Ajax ee garoonka Johan Cruyff Arena. Inay ku garaacda ayaa u suurta gashay, weliba xitaa Grimaldo, wiilka Barcelona ee doonayso, ayaa caawiyey. Darwin Núñez ayaana dhaliyay goolku. Haddaba goolkaasi wuxuu ka caawiyey aggregate ahaan 2-3 iyagu inay ku gudbaan, islamarkaana wareegga xiga iyagu isaga xaadiriyaan. Nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa sidaasi kaga baxaysa tartanka. Weliba xitaa ogsoonow, Benfica waa tii Barcelona kusoo reebto guruubyada, u diiday inay kusoo baxdo markaa Champions Leaguena wareegan iyadu ay timaado. Weliba xitaa ogsoonow, Ajax bay reebayaan. Haatanna waxay joogaan quarter finalka, waxay ku biirayaan kooxa dhowr oo iyagu soo baxay, islamarkaana waxay noqonaysaa markii ugu horreysay quarter finalka ama heerkan oo kale iyagu inay yimaadaan tan iyo sanadkii 2015 16-kii. Markaasi naadiga Benfica waxaa jooga xidigo dhowra: Jonas, Ederson, Julio Cesar, wiilka Nelson Semedo, Guedes, Nika Renato Sanches, Nicolas Gaitan, Lindelof, Jimenez iyo Luka Jovic. Intaa oo dhan wakhtigaa waxay ahaayeen kuwa Benfica u ciyaarayay. Tani wakhtigaa markii ugu horreysaba iyagu heerkan soo tiigsanaya. Wiilkii Grimaldaha xalitole waa ka dhalaalayay. Sidaas buu ahaa kulanku, waxa uu ahaa mid cajiiba. Naadiga kubadda cagta Ajax ayaa sidaas lagu reebay, Benficana waxay ku guulaysanaysaa wareegga xiga iyagu inay u gudbaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United maxaa laga yidhi? Maxaase ku dhacay xalaytole? Wiilkii Lodi baa ka dhaliyay gool uu ku caawiyey xidiga Griezmann. Sidaas ayaa naadiga kubadda cagta United lagu garaacay gooli waxba. Wax kaloo laga sheega ma jiraan. Haa, Matuidi weliba ninkii ahaa Dalot baa jaalayaal qaatay, halka Herrera iyo weliba xitaa De Paul iyagu ay qaateen, laakiin tartanka sidaas bay kaga baxayaan kooxda kubadda cagta Ashayaatiin Alxumur. Atletico habeenkii xalaytol waxay garteen sida loo garaaco, loo qaniino, weliba xitaa loo gudbo, laakiin United mayaan garanayn sida wax loo weeraro iyo sida loo difaacdaba. Iska daa Capitano Harry Maguire oo weerarka uga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Atleticona xaadir buu ahaa. Haa, Atletico maha ma qaldamin, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Atletico inta u khidmeynaya United inta u khidmeynayay waxaa badan inta u khidmeynaya, sababtoo ah goolkii offside-ka la dhaliyey waa dowgeedeen doorka uu ku lahaa. Xitaa marka la eego goolkan Griezmann isagu caawiyey, waad aragteen kubadda markii laisku dhufsanayay sida u soo baxay. Haddaba Atlético Madrid ayaa lagu leeyahay xalaytoola way ka aarsadeen ninkii Cristiano Ronaldo ah, sababtoo ogsoonow 2014-kii, markaa 13-kii finalka buu ku garaacay, 15-kii, 14-kii quarter finalka buu ku garaacay, haddana 15, 16 finalka buu ku garaacay, semifinalka buu 17-kii, 16-kii ku garaacay, haddana 16-kii markii ugu dambeysay ay ahayd 18-kii, 19-kii isagoo Juventus ah ayuu markaa hat-trick kaga soo laabto ku garaacay. Simeone ugu dambeyn waa ka argutay baa laleeyahay ninkii ahaa Cristiano Don Ronaldo. Waa markii saddexaad waayihiisa Cristiano uu isagu ciyaarayo ciyaar weyn oo Champions League 90 daqiiqii ka badan isagoo hal shoot oo target aan samayn.
Laba kale ayaa jirtay oo isla United markaa kulamadaasi ay ahaayeen. Marna Panathinaikos bay ahayd November iyo weliba 2003-dii, marna Real Madrid ayay ahayd iyo Barcelona May 2011-kii. Marka kuwan tii ku dhacday waa la ogaayo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United waa la reebay. Marka Atletico waxay noqonaysaa kooxda keliya ee markaas iyadu naadiye Ingiriisa iyadu garaacda. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayay marxaladaha bugbaxda ku garaaceen semifinalka 13 14-kii. Liverpool ayay haddana garaaceen. Saddex naadiyo Ingiriisa bay isu marayaan, ka waran? 16-ka bay ku garaaceen, 18, 19-kii, 20-kii bay ahayd. Ku darso Manchester United 22-ka, 21, 16-ka bay ku garaaceen saddexdaba Ingiriiska. War garbaashlaha markaasi naadiyada Ingiriiska waa Atletico u keena. Cristiano wuxuu ku fashilmay markaasi shoot target inuu tuuro. Weliba xitaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay 10-kii sane lasoo dhaafay maysan ku dhicin. 10 sano markii ugu horreysay bay noqonaysaa in kulan Champions League shoot target isagu tuuri waa 90-kan isagu dhammaysto. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay kuwan xaalkoodu ma qurux badnaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Griezmann waa cajiib, maxaa yeelay 67% buu ku lug leeyahay baa lagu yidhi goolasha naadiga kubadda cagta ee Atletico ay dhalisay tartanka Champions League. Weliba xitaa lix ka mid a isaga ayaa ku lug leh baa lagu leeyahay. Waa cajiib ninkaasi. Haddaba Lodi habeenkii xalinta goolkiisa ugu horreeyay Champions League buu isagu dhaliyey. Ninkii Cristiano Ronaldo wuxuu dhaafay Casillas oo isagu daqiiqadaha ugu badan Champions League uu kaga saramaray, islamarkaana Casillas ayaa rikoor ka haystay. Messi waxa uu ka baxay tartanka Champions League, weliba xitaa 16-ka buu kaga baxay. Ronaldona si lamid ah, weliba xitaa labadii sane, sanadkan iyo kii hore, waxay labadooduba kaga baxayaan heerkan. Miyaa la dhihi karayaa baa layidhi waa shubiyan. 11-kii bishii Maarso 2020 Atletico ayaa garoonka Anfield inta ay timid Liverpool ku lagaday. 15-ka bisha Maarso 2022 Atletico ayaa u soo noqonaysa England, qalbiga magaalada Manchester, weliba masraxul axlaam Old Trafford. Masraxii qarowga ayuu isku bedelay. Wax kastoo la yidhaahdo garoonkaasi waa kii riyada. Markaabay ku soo garaaceen Mister Simeone. Naadida Ingiriiska waa ninka garbaashladu, ninkaa baa garanaya siduu u garbaashe. Waxaa la yidhi Man United waa lagu maadeysanayaa. War fiiri, ilmaha Barcelona baa afar gool ka dhaliyay baa lagu yidhi naadiga kubadda cagta Atletico. War fiiri, Jordi Alba, Gavi, Araujo, Alves a inta iska qabsaday iska garaacayay. Markaas baa Cristiano iyo weliba magacyo kale adoo wata 90-ka daqiiq waxa goola ka dhali weysa baa layidhi. Marka kuwan war xalay fiiri qiimeynta Daily Mail waxa uu ka helay De Gea 6, markaa tobankiiba 6 buu helay. Ninkii Dalota 6 buu helay. Varane 7 buu helay. 5.5 buu helay Harry Maguire. Kan maxaa buuma lagu soo geliyo ayaa ciyaar yiri kubadda cagtu kusoo imtixaanay ninkan. Haddaba Alex Telles 6 buu isaguna helay. Scott McTominay si lamid a. Fred 7.5. Xalayto Ronaldinho buu isagu waa dadaalaya. Elanga oo kale 6.5, 7 Bruno Fernandes, Sancho 6, 6.5 ninkii Cristiano aha. Weliba ku darso rag kale iyagu aan ciyaarin baa jiray kaydka ahaa. Pogba kale mustawihiisa isaguna de waa soo galay, 6 baa isaguna uu helay. Macne mustawo marka wow ma ahayn. 5 sano baa laga joogaa baa layidhi markii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu ku guulaysato markaasi koob. Ma aha horyaal walaa ma aha waxaan ka hadlayna Champions League, macnaha League Cup, koobkii caanahaba Allah ka dhigay, koob ma hayaan 5 sano. Sanad kasta waa imaanayaan iyagoo gacmo maran bay baxayaan. Waa Ronaldo maxaa ku keena meeshan? Mainkartan oo kale waa laga bixi karayaa. Haddaba Simeone wuxuu isagu sheegay kooxda United inay ahayd koox adag. Weliba xitaa wuxuu yidhi annagu kamaan xishoon inaan difaacano. Wuxuu yidhi waan arkayay sida markaas isugu dayin counter attack iyo weliba xitaa siday u dagaalamayeen, laakiin haddana wiilasheennu ciyaar wanaagsan bay iyagu markaas soo bandhigeen. Aad baan ugu faraxsanahay juhdiga ay shakhsiyaadkan iyagu ay ku bixiyeen sidii aan u gudbi lahayn. Mana sahlana buu yidhi, ciyaartan aad bayna uga duwan tahay, waa mid ka mid a ciyaarihii ugu fiicnaa xilliyareedka buu leeyahay. 5-3-2, 5-4-1. Wuxuu sheegay Griezmann isagu markaa midigta markaa iyo weliba qadka dhex isagu inuu ciyaarayay. Lodi ayuu ammaanay iyo xidigihii kale. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay doorkii xidig kasta loo dhiibay. Griezmann doorkii loo dhiibay waa ku guulaystay buu yidhi. Dhammaan xidigihii kalena aad buu u ammaanay ninka. Anigu aad baan ugu faraxsana buu yidhi maadaama aan lagday Manchester United. Ninkii Ralf Rangnick ahaa wuxuu leeyahay garsoorkiibaa i ciilay, anigu wax badan oo markaasi aan mudnaa layma siinin. Sidaas buu isagu markaa qiil ka raadinayaa.
Qiil ha wax kulaha waxaa la yidhi, maxaad ka leedahay hadda? Xaalkiinu ma qurux badna. Kaalmaha afarta sare hadda waxa waaye Chelsea, Liverpool iyo Manchester City ayay markaa u dhammaadeen, oo Arsenal waa soo socotaa iyo weliba West Ham. Idinka sanadkan soo inaad iska khamiisayn doontaan soo uma eka. War wuxuu yidhi, anagu waxaan doonaynaa inaan usoo baxno koob UEFA Champions League sanad kale, isla markaana aan ciyaarno. Weliba wuxuu yidhi, waqti baa markaasi naga xiga, 9 kulan baa ka harsan buu yidhi. Yaan lagu degdegin oo la dhihin waa sidaasi oo waa hareen iyo waa sameeyeen. Annagu chance baan sugaynaa, chance baan heli doonaa buu leeyahayo, waana gudbaynaa. Weliba xitaa xalaytoole waxyaab le baa dhacayoo taageerayaasha kooxda United ayaa dhalooyinkii biyihii ku cabayeen iyo weliba xitaa biyihii qaar baraf ku soo tuura, qaar biyo ku soo daadiya. Ninkii Simeone ahaa markay garoonka wax uga qabo waayeen, taageerayaashii baa markaasi digaandigaha ka dhigayoo garoonka ku duqeeyay. Weliba xitaa waxyaaba badan oo yaab le iyagu sameeyey. Marka dhalooyin iyo weliba xitaa cabitaanadii waxay ku cabeen ay kusoo tuureeyeenoo odaga xataa waxbaa gaaray oo intii orod buu ku galay markaa nafaqa ama markaa tunnelka qolka labiska laga aadayo. Marka reer United saas baa ka soo hartay xalaytoole. Ninkii ahaa Paul Scholes iyo weliba ninkii Ferdinand waa googooyeen oo United siday u galeen. War kuwaas in la googooyo waa istaahila mayaga, waa ma shaqaystayaal. War koox inkaaran baad leedahay kuwan. War sanad kasta maxay tahay? 5 sano koob kuma guuleysa, maxay tahay? Ha, war Leicester fiiri, ha, Leicester fiiri, gadaashood horyaal bay qaadeen, horyaal bay qaadeen baan ku yidhi. Haddana waa soo kala wareegtay, FA Cup bay qaadeen. Ha, horyaal bay qaadeen, haddana waa kana FA Cup bay qaadeen. Kuwan waxa waaye laga yaabay markaa kuwan hadda maaragtay Brentford iyo weliba intay horyaal qaadaan, kuwan waddadii Liverpool inay qabsan doonaan bay u muuqatayo 30 sano iyo weliba meelaha iyo 40 sano ka sheeg adiga. Maxaa yeelay kuwan kuwa ciyuu soo noqonaya umaba ekaba. Maxaa yeelay haddii Ronaldo xitaa la keenay oo wax walba la keenay, waa toosi laayiin. Paul Scholes xaletol waa hadlay, weliba xitaa wuxuu yidhi kuwan waxau yidhi kuwa wax laga sugaya maha. Xitaa wuxuu dhaliilay macalinka kooxda kubadda cagta United iyo cidda u dhiibto marka la eego. Aad buu markaa isaga wax uga sheegayayo. Wuxuu yidhi waqti kumeel gaara waa sax buu yidhi, laakiin haddana ma garan karayo ninkan cidda ma markaa lahayd fikraddeeda isagu in markaa kooxda loo dhiibo. Laakiin Ferdinand baa hadlay, wuxuu yidhi kuwaan aad u jeedaan haddii xitaa loo keenay Kylian Mbappe iyo weliba Erling Haaland, kuwa toosaya maaha, yaan la isku daalin buu leeyahay. War kuwan kuwa toosaya maaha buu leeyahay. Maxaa toosaya meesha? Ma United toosays? United aad aragteen oo sanad kasta guuldarre iska noqotay, ma United waa toosays? Leeds kuma aadaan, kuwii waaweynaa habe sheegin, Liverpool iskaba dhaaf, shan iyo City waad aragteen, afar baa laga kicinayaa. Kuwii waaweynaa tabar uma hayaan, kuwii yaryaraana tabar uma hayaan. Champions League waa kaaf, meel kasta waa iska guuldaroonayaan, jugta unbaa lagu hayaa. Kuwan marka ciilka goormay ka baxayaan? Taageerayaashoodu ciilba kama baxayaan kuwaane, goormay ka bixi doonaan baa leeyahay. War fiiri, West Ham waa qabsatay koobkii caanaha League Cupka bay kusoo garaacday. Middlesbrough baa FA Cup ka soo saarto. Middlesbrough oo horyaal ay ka ciyaarta hadda haddaan sheeg ku iraada ma sheegi kartid. Haddana waa ka waxaabay samaynayaan. Man United haddana Atletico baa ka saartay. Marka kuwan meel la geeyay male baa leeyahayo, xaalkoodu ma qurux badna. War fiiri inay inkaaran yihiin, Ronaldo xitaa waa ka habaarsadeen. Ronaldo oo sanad koob la-aan baxaya maysan dhicin. Kasoo bilow 2010kii, 11 kasoo bilow, hal koob buu qaatay, hal koob buu isagu helay oo ahaa koobkii markaasi boqorka. 2011kii, 12kii horyaal buu la baxay. Kii ku xigay super buu isagu qaaday. Champions League weliba markaasi koobka boqorka buu qaaday kii ku xigay. Haddana koobka naadiyada dunida iyo superka buu qaatay sanadkii ku xigay. Champions League buu qaatay 2015, 16kii. Haddana afar koob buu qaatay kii kale, Champions League, superka Yurub iyo weliba xitaa horyaalka lagu daray koobka naadiyada dunida. Kii kale koobka naadiyada dunida, superka iyo weliba xitaa super koobaha Spain lagu daray Champions League. Kii kale Juventus buu isagu ciyaaray horyaalka iyo weliba Coppa Italia. Ku darso horyaalka buu qaaday kii ku xigay. Haddana Coppa Italia iyo superka buu isagu qaaday. Laakiin United sanadkan waa koob la-aan, odagu waa ka lugeynaya meesha day dalabka baa layidhi. Xalaytol waxaa igu qosol badnayd ninkii ahaa Ronaldo iyo weliba ninkii markaasi Harry Maguire ahaa ayaa isdifaacayay. Waa laga yaabay. War waxaa la yidhi ninkii Harry Maguire, maxaa rabtaa kulaha kubadba koorna baa lasoo tuurayay. Ronaldo inta oo kubadda u socda ayuu gadaal ku celinaya. Macnaha war waxaa la yidhi niyow ninka waa kula jiraa, saasaa u gelin, isagaa lala hadlayaaba. War niyow waa kula jiraa ninka, jooji, sidaas maaha. Mar dambe saas usoo fiiriyo, maxaa waa soo leexan hadduu yidhi, madaxiisa weyn ayuu afka kaga dhuftay odayga Ronaldo uu ka dambeeyey. Marka ninka waxa waaye Harry Maguire waa kaa yaabinayaa.
Dunidu sidaas bay ugu maadaysanaysaa kuwan naadiga kubadda cagta United. Wararkii kale baan soo kookoobi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona rasmiyan garoonkeeda magaca waa laga bedelay, Spotify Camp Nou ayaa loo bixiyey. Xilheereedka dambena xabadka waxay kusoo qoran doonaan Spotify. Hadda Rakuten baa ugu qoran, soo maa? Waa la tirtiraya, shirkadda baa la wareegtay, dhaqaalo fiican bay ka heli doonaan weliba xitaa waqtiga adag ee kooxda ay markaasi ku jirto. Sidaas daraaddeed barteenna ayaan ku baahi doonaa Facebooka muuqaal kale oo aan ka samayn doono haddii uu rabaraal ka noqdo shirkadaasi ku saabsan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda hadda waxaa leeyahay la bedelo. Paul Scholes wuxuu ku talinayaa ninkii markaa Thomas Tuchel ahaa ama xitaa Antonio Conte, labadu midood soo qaata, sidaas buu isagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea caawa ma ciyaari doontaa mise ma ciyaari doonto kulanka Lille? Waxaa leeyahay xal kuma sahlana, khatar bay ugu jiraan baa layidhi kulankan, maadaama diyaarad kuma safri karaan iyo buuq fara badan haatan uu jiro. Waxaa leeyahay kulanka Chelsea wax badan baa markaa la socon doonaayo, waan arki doonaa. Weliba xitaa liiska markaa madow ee Yurub baa lagu daray, ciqaab baa garka loo geliyay ninkan. Haddaba xiriir kubadda cagta Yurub waxay ku kalsoon yihiin ciyaarta inay dhici karayso, laakiin waa laga shakinaya. Waxaa leeyahay khatar weyn baa kulankan uu ku jira Chelsea kaga jira. Hadday iman waayaan iyagabaa markaa la ganaaxayayo, kooxihii kaleba gudbayo shubaya, iyaga gurigooda bay isaga noqon doonaan. Waan arki doonaa. Erik ten Hag waa uu dhoola cadeeyey mar wax laga weydiiyey in luqadda Ingiriiska uu baranayo si Manchester United u qabto. Waarniyo waa isku imaanay meeshan, meeshan waa meel inkaaran, meel la iman kara maaha. Kii 7da second marka wax ku sameynaya xitaa haddii loo keeno waa u toosi layin. Ronaldo, Bruno haddii loo keeno waa toosi layin. Kuwan maba soo dhawee, ay isku imaana meeshan baa leeyahay. Haddaba Erik ten Hag waa dhoola cadeeyey markii su-aasha la weydiiyo, layidhi luqadda Ingiliishka baad baranaysaa, maxaad ka leedahay? Waa dhoola cadeeyey. Jadon Sancho, ninka laacibka ugu fiican nadiga kubadda cagta Manchester United, ayaa markaas iyagu ay u doorteen. Macnaha nadiga kubadda cagta United toddobaadka cajiib waa baa layidhi. Macnaha adiga dad xun, 7 nin oo adiga 100 nin oo xun haddii la yidhaha hal nin ka soo saar, haddii kuwa xun le hal nin ka soo baxsanaysaa. Macnaha abaalmarintan ragga kale kama dhexayso kooxaha kale, laakiin United xidigeeda baa loo kala xushaa. Marka Sancho laacibka ugu fiican baa markaasi isagu loo dooranayaa ee Manchester United. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea goormaa la iibsanaya? Chelsea 3 bilyan baa markaa loo soo bandhigayaa, qaarna waxaa leeyahay saddex dhibic iyo bar bay soo bandhigayaan ama 3.5 bay soo bandhigayaan oo bilyan markaasi ah Chelsea lagu iibsanayo. Haddaba Jimcaha waxay haystaan deadline daygooda, maalintooda ugu dambeysa waa Jimcaha, waa in la iibiyaa, sheeg kale ma jirayso waa leeyahay. Buuq fara badan baa ku furan. Ninkii kaleba waxaa laga weydiiyey ninkii Salaax ahaa, ruuxaa la yidhi ninka isagu tababar buu aadaya, xaalkiisu waa sidee, waa dhaawacan yahay, buuq fara badan baa socday, maxaa ka leedahay? Wuxuu sheegay isagu inuusan ahayn ninka Salaaxa nin markaasi ay mashquuliyaan waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya. Ma aha buu yidhi ninkan nin markaasi dareenkiisa la xadi karayo. Isagu wuxuu yahay mid dareenkiisa iyo diraddiisaba saar hal dhinac buu yidhi. Sidaas daraaddeed heshiiskiisa saameyn kuma yeelanayo, waa laacib diraddiisa markaasi ay sarrayso islamarkaana cajiiba. Haddaba wiilkii Mazraoui ahaa nadiga kubadda cagta Ajax buu ka tirsan, su-aal baa laga weydiiyey, maxaa ka leedaha Barcelona baa layidhi. Ilaa hadda wax dhammaystirma ma jiraan buu yidhi, xitaa ma dhihi karay buu yidhi waa u dhowahay Barcelona. Sidaas daraaddeed Barcelona waxay soo bandhigtay 5 milyan, miiskay u saaran yahay wiilka. Marka wax laga weydiiyey RTL waddanka Holland buu la hadlayay, ilaa hadda wax dhammaystirmay ma jiraan, wax dhow xitaa kuma sheegi karaya buu isagu yidhi. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Haddaba maxaa dhici doona kulamada caawa? Nadiga Juventus iyo Villarreal 11-ka habeennimo, Lille iyo Chelsea garoonka Lille baa lagu ciyaarayaa, 11-ka ayay ciyaartaa soo geli doontaa. Tottenham iyo weliba Brighton tobankii qadar 30 daqiiqo, 11-ka rubuc. Arsenal iyo Liverpool kulan unbelievable ah ayuu isagu noqon doonaa. Haddaba labada kooxood soo koobno, wiilkii Tomiyasu ahaa ayaa laga shakinayaa inuu ciyaari karayo. Wiilka waxaa leeyahay dhaawac baa hay, weliba waa tababaranayaa. Smith Rowe awoodiisa jiraaneed 100% inay noqoto ayaa la rajeynayaa, maadaama uu ka hor dhibaatooday kulamadii ugu dambeeyey. Liverpool wiilkeeda Salaax waxaa leeyahay haatan shaki baa la gelinaya, miyuu ciyaari doonaa mise? Halka Konate isagu 100% awoodiisa jiraaneed isagu ay noqotay. Weliba xitaa James Milner iyo weliba xitaa ninkii kale Tsimikas ayaan arki doonaa iyo rag kale. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa lix kulan oo xiriir ah oo horyaalka inay guulaysto markii ugu horreysay. Sidaas bay sameynayaan. Hore waxay u sameeyeen 2018-kii, ninkii Unai Emery ayaa kooxda waday. Arteta waxay doonayaan guushoodii afraad oo xiriir ah oo garoonkooda ay ku gaaraan. Liverpool ayaa ka badan tire intaa la-eg, weliba xitaa waxaa leeyahay waxay guulaysteen dhibco ka badan Lix kulan oo horyaalka ayay guuleysanayaan baa lagu leeyahay marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka badan marka la eego dhibcaha ay ku heleen kulamadii ugu dambeeyey ee lixda iyagu ay guuleysteen. Arsenal waxa guuldarra ma soo gaarin dhammaan tartamadoodil marka la eego sideedii kulan ee ugu dambeeyey. Macnaha Arteta weliba xitaa kulamada ay ciyaareen kala barka baa laga hadlaya, wax guuldaraa kama soo gaarin. Shana way guuleystay, saddexna waa markaasi barbaro. Ninkii Lacazette 10 gool baa lagu leeyahay 11 kulan oo Premier League ah, saddex goolna waa dhaliyey, toddobana waa caawiyey baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool sideed kulan oo xiriira baa laga hadlayaa ayagu inay guuleysteen. Weliba hore waxay u sameeyeen Februaayo 2020-kii, tan iyo waqtigaasna markii ugu horreys bay noqonaysaa. 18 bay iyagu markaa gaarsiiyeen, cajiib bay iyagu ahaayeen. Waxay dhaliyeen 21 gool marka la eego, waxaa laga dhaliyey laba gool marka la eego silsiladaha guulaha marka laga hadlayo. Liverpool clean sheet bay qaateen kulamadii ugu dambeeyey, saddex kulan oo xiriira baa laga hadlayaa, waana markii ugu horreysay xilciyaareedka si ay sameynayaan. 34 gool bay iyagu dhaliyeen. Weliba waxaa leeyahay waa unbelievable markaasi oo Salax keligii 20 gool buu isagu leeyahay. Waa kacsihii marka la eego Liverpool iyo weliba Gunners Arsenal. Caawa ayaan sugi doonaa. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaanu kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.